Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Inaan caawa nila wadaago qeybtii labaad aan hore nigu ballan qaaday. Habeen dhaweyd waxaan nila wadaag, walaalayaal, toddoba riyo oo ku saabsan risaqa iyo maalka qofkii ku riyooda riyooyinkaas inuu helay. Caawa waxaan rabaa inaan nila wadaago sagaal riyo oo isla ayagii oo kale ah, oo qofka hadduu sagaalkan riyo ka mid ah ku riyoodo uu qofkan helaya faraj iyo risaq badan iyo sidaasoo kale inuu helaya maaragtay mansab weyn dadka dhexdood ama magacba. Riyooyinka, walaalayaal, farajka markasta ka sheekeeyo. Walaalayaal, qofka farajba hadduu Ilaahay u furo, farajka waxyaalo badan oo Ilaahay qofka ugu furaa. Mar hadduu qofka riyo ku riyoodo oo ku saabsan inuu faraj helayo, waxay noqon kartaa farajka, walaalayaal, wax kasta oo kaa maqan inuu Ilaahay kuu saaro oo Ilaahay faraj kaaga furo. Sida haddaad dhaqaalehaysa inuu dhaqaale Ilaahay ku siiyo, haddaad shaqaysa inuu shaqo Ilaahay ku siiyo, haddaad guur haysa inuu Ilaahay guur ku siiyo, haddaad oolaad haysan Ilaahay inuu oolaad ku siiyo, haddaad caafimaad haysanna inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Wax kasta oo kaa maqan oo tabaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo, wax kastoo culays iyo murugo iyo walwal ku hayan inuu Ilaahay kaa qaado. Astaantaas ayaa la dhahaa farajka. Sidaa darteed riyooyinkan qofkii ku riyoodo ha ogaado inuu intaas helayo, in culays laga qaadayo, waxna loo siyaadinayo, wixii ka maqan Ilaahay siinayo. Sidaa darteed, walaali, riyada koowaad maxay leedahay? Haddaad ku riyootid gabar qurxon, riyaa ku aragta ama naag qurxon, waxay ku tusaysaa oo daliil u tahay qofkaas inuu helayo dheef weyn iyo kheyr badan inuu helayo. Marba haddaad ku riyooto gabar qurux badan ama naag qurux badan. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda riyada labaad ilkiisa asagoo nadiifinayo, brush uu ku dhaqayo, huurada jaallaha ama dhagaxaanta ilkaha saaranto wasaqda ka qaadayo, ilkiisa iska nadiifinaya riyo ku arka, waxay tusaysaa qofkaas inuu helayo mansil weyn ama mansab weyn dadka dhexdiisa inuu ku helayo magac. Yani marba haddaad ku riyootay riyada dhexdeeda ku aragtay adoo ilkahaaga brush ku dhaqayo, yani xagga rumayga waay, ilkahaaga cadaysanayo oo huurada ilkaha saaran oo jaallaha ama dhagxaanta ilkaha ku samaysto wasaqda ah, kuwaas adoo ka qaadaya ilkaha ka nadiifinaya haddaad riya habeenkii ku aragta, ogow mansab weyn iyo darajo ayaa dadka dhexdooda ku lahanaysa. Riyada saddexaad waxay leedahay, walaalayaal, qofka riyo ku arko mid soo noolaada, riyada dhexdeeda riyo ku arko, qofkaas wuxuu helayaa faraj, waxaana laga badbaadinayaa walwal iyo murug. Saasoo kale waxaa laga qaadayaa culeys saarnay ayay tusaysaa marba riyada dhexdeeda haddaad ku aragtid qof dhintay oo haddana soo noolaanay. Riyada afraad waxay leedahay, walaalayaal, qofka riyada dhexdeeda ku arka dalaaq ama furitaan, yacni furitaan ba adoo ku arka ama dalaaq riyada dhexdeeda, waxay ku tusaysaa inay tahay faraj oo Ilaahay kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Riyada shanaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo furo dahab ah riyo ku arko, waxay tusaysaa faraj inuu qofkaas Ilaahay faraj u furayo, sidaasoo kale oo walwal Ilaahay ka qaadayo. Sida riyooyinka ee fasiraan mufasiriinta, waxay leeyahay cumuumanba furaba qofkii ku riyoodo waxay tusaysaa qofkaas amuurtiisa Ilaahay inuu taysiirinayo, sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu risaq badan siinayo ayay daliiltahay marba fura haddaa ku riyootid, ama dahab ha ahaada ama yuus ahaanba. Riyada lixaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo cunug naas nuug ah oo riyada dhexdeeda ku arkay, yacni ilmaha radiica oo naaska nuuga yararka, qofka riyo ku arko waxay tusaysaa ee riyadaas daliil u tahay inuu qofkaas faraj helayo. Marba cunug yar oo naas nuugba haddaa riyo ku aragtid, ogow faraj baa helaysaa mar dhow. Riyada toddobaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo riyada dhexdeed ku arka asagoo xiranaya kobo cusub ama dhar cusub, qofka riyada dhexdeed ku arko waxay daliil u tahay qofkaas inuu helayo faraj. Haddii qofkaas uu yahay doob aan weli guursan, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaaday, qofkaas waxaa soo dhow ee guurkiisa inuu guursanayo ayaa soo dhow. Marba haddaa ku riyooto riyada dhexdeeda adoo kabo cusub xiranayo Ama dhar cusub adoo xiranayo. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada sideedaad waxay leedahay qofkii ku riyooda keega ama keega weliba ice cream kale waa oo keega ice cream kale, yacni keegaga xalfadaha lagu isticmaalo ama xilliga xalfadaha iyo arooska keega la isticmaalo oo cad, keeg cad oo cream leh, haddaa riyo ku aragtid, waxay tusaysaa qofkaas inuu helaya faraj. Marba keeg cad oo ice cream leh oo waa keegaga oo maaragtay xalfadaha iyo aroosyada iyo baartiyada lagu samaysto, qofkaas wuxuu helayaa faraj badan. Ilaahay wuxuu furayaa faraj, wuxuuna helayaa arrin ama akhbaar farax geliso. Yacni wuxuu helayaa dhambaal ama akhbaar farax geliso, aada maaragtay ugu farxo ayuu helayaa. Riyada sagaalaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyooda liindhanaanta cagaarka ah, liindhanaanta cagaarka ee qofka riyo habeen ku arko, waxay tusaysaa asagana qofkaas inuu faraj helayo. Marba haddaa liindhanaan cagaaran aada riyada ku aragtay, ogow qofkaas wuxuu helayaa faraj. Sidaa darteed marka, walaalayaal, sagaalka riyood aan caawa u balansanin waa kuwaas. Qof kastoo riyo noocaas ku riyoodo, ha ogaada Ilaahay inuu faraj u furayo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka baahantahay Ilaahay uu ku furayo, culayska ku hay Ilaahay kaa qaadaya, walwalkii murugta Ilaahay subxaana wa tacaalana ku siinaya faraj. Wax alla wixii kaa maqan Ilaahay bedelkeeda ku siinaya wax ka kheyr badan. Soo walaalayaal, riyooyinkan haddaad ka faa'iidaysateen, walaalaha kala gaarsiiya insha Allah, ayagana si uga faa'iidaystaan insha Allah. Wixii riyo walaalaha ayna soo weydiiyeenna, Ilaahay idankiis waxaan ka garanayna waa la wadaagi doonaa insha Allah. Ilaahni barakeeyo. Haddaad nagu cusubtaa, walaalayaal, subscribe-ka hanaga hilmaamin, inaad barnaamijka like saarto oo share garaysan ha hilmaamin, inaad nala wadaagto wixii ra'yigaagana ha hilmaamin. Ilaahay ha ku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.